Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw, kusoo dhawow mar kale barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale halkan aad ka daawataan. Financial Times waa wargeys caana ka soo baxa dhinacaasi waddankaasi Ingiriiska. Warbixin dheer ayuu waxa uu ka qoray sida Iiraan iyo Jaynaha ay isu caawinayaan iyo sida satellite-yada waddankaasi ee Jaynaha ay leeyihiin ay u caawiyaan waddankaasi Iiraan inuu beegsan karo goob walba oo ku taalla gobolka Bariga Dhexe oo Maraykanka halkaasi uu saldhigaya ku leeyahay. Maanta oo Arbacaa, Financial Times waxay qortay in Iiraan ay si qarsoodi u adeegsatay satellite dhinaca arrimaha ganacsiga oo laga leeyahay waddankaasi Jaynaha, kaasi oo loo isticmaalay ugu dambeyn markii dambe arrimo dhinaca basaasnimada ama jaajuusnimada. Waana midda keentay, ayay leedahay, in Tahraan ay awood u yeelato si dhib yar inay u beegsan karto saldhigyada iyo goobaha Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe dagaalkii hadda soo dhammaaday ama weli lagu guda jiro ee 40 iyo dhowrka maalmood ka socday gobolka Bariga Dhexe oo bilowday 28-dii bishii Febraayo. Warbixinno la helay ayaa waxay sheegayaan in Iiraaniyiintu ay heleen warbixin walba oo ku saabsan saldhigyada Maraykanka halkaasi uu ku leeyahay. Warbixinno dhinaca ciidanka oo lasoo dusiiyey ayaa waxay sheegayaan in ciidamada cirka ee Ilaalada Kacaanka ay ka heli jireen waddankaasi Jaynaha, iyaga oo u soo marsiinaya satellite loo yaqaano TAA01P loo yaqaano, oo ay iska leedahay shirkad la yidhahdo Earth Eye oo waddankaasi Jaynaha ah, in uu wax walba oo macluumaad usoo gudbin jiray, kabacdina ayaga ay ku dhaqaaqi jireen macluumaadkaasi ay ka heleen dhinacaasi satellitekaas. Satelliteka waxaa la leeyahay dhammaadkii sanadkii 2024-tii ayaa loo diray hawada sare, ilaa haddana halkaasi ayuu ku maqan yahay dayax gacmeedkaasi. Wargeyska Financial Times waxa uu leeyahay waxaa jira warbixinadii ugu dambeeyey ee taxaaliilkii ama falanqayntii ugu dambeeyey in ay sheegayso in saraakiil sarsare oo dhinaca ciidanka ah oo Iiraaniyiina in ay ka dalbadeen satellitekaasi inuu usoo sawiro, islamarkaana uu kontaroolo ama uu muraaqabeeyo dhaqdhaqaaqa saldhigyadaasi Maraykanka iyo waxyaabaha ka socda. Waana laga ogolaaday, waa loo soo sawiray, dhaqdhaqaaqoodana waa lala socodsiiyey. Waana midda dhowr jeer keentay in ay weeraraan dhowr saldhig oo warbixinanta qaybta dambe ay ku sheegi doonto Financial Times. Financial Times waxay leedahay sawirro la qaaday bishii Maarso ayaa waxay muujinayaan in halkaasi sawirro laga qaaday, kabacdina waa saldhigya Maraykanka ku yaala dabcan ayaa saldhigyo sawirro laga qaaday, kabacdina waxaa halkaasi lagu weeraray diyaarado drones ah iyo sidoo kale gantaallo ka soo dhacayay godo dhulka hoostiisa ku yaala oo Iiraaniyiintu halkaasi ay ka samaysteen. Marka wargeysku waxa uu leeyahay waxaa dhacday in marka hore inta sawirro la qaaday, sawiradii kabacdi loo gudbiyey dhinacaasi Iiraaniyiinta, Iiraaniyiinta iyo saraakiishooda Ilaalada Kacaanka ay ka sameeyeen halkaasi ee taxliilin iyo falanqayn iyo goobahaasi sida loo weerari karo iyo diyaaradaha ku habboon ee lagu weerari karo iyo sidoo kaleento gantaalada ku habboon ee lagu weerari karo. Dhammaan markii meel la isla dhigay, wax walbana ay sax noqdeen, ayaa saldhigyadaasi si sugan loo weeraray. Saldhigyadaasi markii la weeraray kabacdina ujeeddadii laga lahaa waa laga gaaray oo waxaa la gubay qaar ka mid a agabkii dowladda iyo ciidamada Maraykanka halkaasi u yaalay. Inta badan wax warbixina kama soo bixin Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka iyo sidoo kaleento wakaaladda dhinaca mukhaabaraadka Maraykanka u qaabilsanay la yaraa CIA-da, iyo sidoo kaleento wasaaradda dagaalka ee Pentagonka loo yaqaano, iyo sidoo kaleento wasaaradaha gaashaandhigga iyo difaaca ee Chineska. Wax warbixina kama soo bixin. Waxaa sidoo kaleento aysan wax warbixina oo arrintaani muujinaysa ama xaqiijinaysa ama diidaysaba aysan ka soo bixin shirkadda la yidhaahdo Earth ee iskale satellite-kan. Waana shirkad xarunteeda ay tahay magaalada Bakiin. Inta badanna waxa ay maamushaa sidii loo xakamayn lahaa satellite-yada dhinaca ganacsiga, warbixino dhinaca information technologyga ay usoo gudbin lahaayeen. Shirkadani shabakadeeda waxay ku faafsan tahay oo ay ka shaqaysaa meelo badan oo adduunyada sida Aasiya, Latin America iyo goobo kale. Haddana waxaa lagu soo daray gobolka Bariga Dhexe oo dagaalka Iiraan ay qayb libaaxle ka qaadanayso, inkasta oo hay-adahan kor kusoo sheegnay dhammaantood aysan caddaynin. Warbixin ka soo baxday Ilaalada Kacaanka waxay sheegaysaa in aysan jirin haba yaraatee warbixinada Financial Times ay qorayso oo ayaga haddii ay yihiin Ilaalada Kacaanka ay isku tashteen, islamarkaana ay awood u leeyihiin hadda wixii ka dambeeya gobol walba oo gobolka Bariga Dhexe ku taala in ay gaari karaan, islamarkaana ay duqayn karaan. Warbixinta Financial Times waxay sheegaysaa in satellite-ka laga leeyahay waddankaasi Jaynaha uu sawiro ka qaaday xarunta lagu magacaabo Amiir Sultaan Oo ku taala waddankaasi Sacuudi Carabiya maalmihii 13-kii, 14-kii iyo 15-kii bisha Maarso. Maalmo kabacdi oo ahayd maalintii 14-kii bisha Maarso, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay diyaarado dagaal oo Maraykanka ay leeyihiin oo yaalay saldhigga la yidhaahdo Amiir Sultaan oo ciidamada cirka ee waddankaasi Sacuudi Carabiya ay leeyihiin, Maraykankana sidoo kale inta ay saldhigyo ku leeyihiin, in halkaasi weerar loo geystay. Wargeyska sida uu qoraya marka waxa uu leeyahay sawirada la qaaday 13-kii, 14-kii iyo 15-kii iyo weerarada madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu ka hadlayo waa kuwo isleh isku soo aadaya xilliga iyo taariikhda markii la fiiriyo. Marka waxay u eg tahay, ayay leedahay, sawiradii la qaaday 13-kii bishii Maarso in howlgalkooda uu dhacay 14-kii bisha Maarso, waana isla maalinimada madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu ka hadlayo oo uu leeyahay diyaarado nooca ee qaada shidaalka oo loo yaqaano A-130 ayaa weerar halkaasi loogu geystay. Qaarkood waa la burburiyey, qaarkood kalentana dhibaato waaweyn ayaa soo gaartay oo adeegii ay ka baxeen. Warbixinta dhinaca satellite waxay kalentoo sheegaysaa in sawirro laga qaaday saldhig ciidamada cirka ay ku leeyihiin Maraykanka waddankaasi Urdun, waana saldhigga la yidhaahda Muwafaq Salti, iyadoo la sheegay halkaasi weeraro in loo geystay. Haddaad xasuusataan, bishii Maarso gudaheeda saldhigani waxaa la sheegay gantaalada nooca loo yaqaano THAAD-ka oo halkaasi yaalay in weeraro loo geystay, islamarkaana la burburiyey. Waxaa la burburiyey, ayaa laleeyahay, qaybtii raadeerka ee awoodda u lahayd inay sheegaysa gantaaladaasi haddii ay soo socdaan iyo haddii kale, waana qaybtii u qaabilsanayd inay mar walba sheegto gantaalada ka soo baxaya dhinacaasi waddankaasi Iiraan ka hor inta aysan soo gaarin Israa'iil 15 daqiiqo ka hor. Warbixinno Maarso la faafiyey ayaa waxay sheegayaan in hadda satellitekaasi burbur weyn loo geystay, sidaa daraaddeed Israa'iil aysan horey u ogaan karin gantaalada ka imaanaya dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan kuna soo dhacaya Israa'iil. Waxay ogaan kartaa, ayaa laleeyahay, oo keliya 2 ilaa 3 daqiiqo ka hor inta aysan saldhigga Israa'iil gudaheeda aysan kusoo dhicin, taasoo satellite-yada Israa'iil yaalla ay soo qabanayaan, halka ay horey uga ogaan jirtay wax ka badan 15 daqiiqo oo saldhigani lagu magacaabo Muwafaq Salti oo ciidamada cirka ee Urdun ay ku leeyihiin, ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin gudaha waddankaasi Urdun, kabacdina la burburiyey. Waana taakula laga helay, ayaa laleeyahay, satellite waddankaasi Jinaha uu leeyahay. Sidoo kale saldhigga ciidamada Maraykanka ku leeyihiin meesha la yidhaahdo magaalada Manama oo Baxrayna, loona yaqaano saldhigga shanaad ee ciidamada badda ay leeyihiin, ayaa isagana dagaandigaha laga dhigay ama la burburiyey. Sawirro laga soo qaaday ayaa muujinaya in saldhiggaasi gebi ahaanba markii la fiiriyo uu burburay, isla markaana uu noqday mid aan hadda howlgal ahayn, ciidamada Maraykankana ay ku qasbanaadeen inay joojiyaan adeegsigiisa. Waxaana la leeyahay sababtu waa satellite-yada oo sawiray, kabacdina laga adeegtay oo Iiraaniyiinta ay halkaasi gantaallo usoo direen, sida roobkiina halkaasi ay ugu daateen, ayna keentay inay burburto. Waxaa kale oo ayadana burbur loo geystay garoon ku yaala Arbil oo waddankaasi Ciraaq. Dhammaan waxyaabahaasi oo dhan waxay imaanayaan, ayaa laleeyahay, xilli ay soo baxayso in Iiraan ay taakule ka helaysay satellitekaas. Maraykanka marka hore waxa uu aaminsanaa in satellite-yada dhinaca Ruushka ay samaynayaan ee taakuladaani, islamarkaana ay sawirada gudbinayaan. Horeyna waxay u sheegeen in ay jirto taakula ka imaanaysa dhinacaasi waddankaasi Ruushka. Xataa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayaa waxa uu yidhi, sida annagaba aan u taakulaynayno ciidamada waddankaasi Ukraine ee ka dagaalamaya qaybo ka mid ah waddankaasi Ukraine, islamarkaana weeraro u geysanaya gudaha waddankaasi Ruushka, sida annaga ciidamadaasi aan taakulada u siinayna, ayuu yidhi Trump, ayay suuragal tahay in ayagana Raashiyaanka ay taakula siinayaan ciidamada waddankaasi Iiraan, waana wax suuragala, wax loo yaqaana tit for tat. Arrintaasi waxay ku ekayd dhinaca waddankaasi Ruushka oo keliya, laakiin hadda wargeysada galbeedka dhammaantood waxyaabaha ay ka hadlayaan waxa ay tahay in Jinaha ay tahay cidda ugu weyn ee arrintaasi geysatay, iyadoo ay soo baxayso warbixinno kalento oo sheegaya in Jinaha ay gantaalada garbaha laga ganayo usoo rarayaan dhinacaasi waddankaasi Iiraan, taasoo maalmihii ugu dambeeysay keentay, ayaa la leeyahay, in diyaaradaha waddankaasi Maraykanka dhulka lasoo dhigo, iyadoo maalinimadii Jimcada ahayd ee markii ugu dambeysay ee Maraykanka iyo Iiraaniyiinta isfara saaraan oo ay dagaalamaan ee ahayd dhowr diyaaradood dhulka lasoo dhigay ka hor inta aan xabad joojinta lagu dhawaaqin. Dhanka kale, inta warbixin ay maanta qortay CNN ayaa waxay leedahay waxaa jira in dhammaan goobihii la duqeeyey ee gantaalada laga soo tuuri jiray ee waddankaasi Iiraan hadda dib u dhis lagu sameeyey, dibna loogu dayactiray muddadii xabadda ay taagnayd ee dhowrka maalmood ahayd, iyadoo hadda aynu ku guda jirno muddo 2 isbuuca oo waddamada Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil oo dhinaca kalenta Maraykanka ku daaban Ay xabad joojin ku dhawaaqeen, dagaalkana iyo duqayntana ee istaagtay, ayay waxay leedahay CNN warbixin maanta ay qortay, Iiraaniyiinta arrintaasi waa ka faa'iidaysteen. Nafiska ay heleenna waxay keentay inay howlgal ballaaran ka sameeyaan dhammaan goobihii uu Maraykanka marka horeento duqeeyey, taasoo hadda keenaysa, ayay leeyihiin, marka uu dagaalka dib u bilowdo in Iiraan ay taagan tahay maalintii koowaad, gantaaladeeda hadda wixii ka dambeeyay ay kasoo ridi karto goobihii marka hore inta la duqeeyey, iyadoo Maraykanka ay sheegayaan in ay duqeeyeen goobo badan. Laakiin warbixin soo baxday ayaa waxay sheegaysaa in awooddii waddankaasi Iiraan weli ay taagan tahay, 60% xataa aanan la burburinin, oo waxa la burburiyey ay ka yartahay 40%. CNN waxay leedahay 40%-ka Maraykanka uu sheeganayay Israa'iil xataa dib u dhis ayaa hadda lagu sameeyey iyo dib dayactir. Maraykanka iyo Israa'iiliyiintana haddii ay bilaabaan duqayn, waxay ka bilaabi doonaan maalintii koowaad meesha ay ka bilaabeen, oo wax walba meesha hore ayay noqon doonaan. Arrintaani waxaa la leeyahay waxay dhabarjab ku tahay dadaaladii Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta ay ku doonayeen inay ku aaminsiiyaan gantaalada ka soo baxaya dhinacaasi waddankaasi Iiraan, oo hadda wixii ka dambeeya noqon doono kuwo sidii hore ka xoog badan, sidii hore ka firfircoon, iyadoo sidoo kale intana la leeyahay waxay awood u leeyihiin xilligan oo ay satellite haystaan, ama Ruush ha ahaado ama Chinese ha ahaado ama cid kale intoo caawinaysa ha jirtee, waxay awood u yeelan doonaan, ayaa la leeyahay, in ay meelo hor leh oo Israa'iil gudaheeda ama saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku leeyihiin ay duqayn karaan. Iyadoo ay arrimahaas oo dhan ay jiraan ayaa maalinnimadii daraad ahayd waxaa soo baxday inuu jiro saldhig dhulka hoostiisa ku yaalla oo Iiraaniyiintu ay leeyihiin, kaasoo aanba horey loo duqaynin, xataa aan la ogaanin. Saldhigaasi hadda ayaa satellite-ka soo qabtay ayaa la leeyahay, weeraro ayaana loo geystay ka hor maalin un ka hor inta uusan dagaalka dhammaanin ama xabad joojinta aysan dhicin. Waa saldhigaadu weyn, waxaa yaalla ayaa la leeyahay gantaallo, sidoo kaleentana diyaarado dagaal ayaa yaalla ayaa la leeyahay. Iiraaniyiintu waxaa la sheegayaa in diyaaradaha hadda ay isticmaalaan nooca ka duwan inay isticmaali doonaan oo hadda ay diyaariyeen, islamarkaana muuqaalkooda lala wadaagay qaar ka mid a saxaafadda si hordhaca, sidoo kaleento loogu sii cabsigeliyo Israa'iil iyo Maraykanka oo isbarkan.